Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wajahaya ceeb iyo fadeexad ka dhalatay duulaanka uu ku qaaday Jubbaland, iyadoo laga itaal roonaaday ciidankii uu ku daabulay magaalada Balad Xaawo kadib dagaal qaraar oo maanta halkaasi ka dhacay. Maamul goboleedka Puntland oo eedayn la yaab leh oo aan horay loo arag u jeediyey madaxtooyada Soomaaliya. Dhallinyaro hubka qaadatay oo afduubtay raashin iyo gargaar loo waday xeebaha gobolka Awdal, iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo u qabtay muddo 3 maalmooda. Dowladda Asarbijaan oo u soo diraysaha Soomaaliya saraakiil ka caawinaysa arrimaha difaaca iyo istaraatiijiyadda xilli ay kordheen xiisadaha ka jira gobolka Geeska Afrika. Faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxayaha weerar culus oo argagixisada Shabaab ay ku qaaday deegaanada Sabiib iyo Caanoole, iyadoo la soo warinaya khasaaro ba'an oo ka dhashay dagaal dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa kooxda argagixisada ee Shabaab. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ma u baahan tahay barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa? Kusoo biir machadka Al Amal Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo axkaamtiisa, barashada higaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada siirada, taariikhda iyo dhaqanka Islaamka, barashada luuqadaha Carabiga, Soomaaliga iyo Ingiliishka. Haddaba wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala soo xidhiidh lambaradan shaashadda kaaga muuqda.
Aan ku bilaabay wararka naga soo gaaraya magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in dagaal aad u culus uu maantay halkaasi dib uga qarxay, kaasoo u dhexeeyaha ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee uu horkacayo wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Janan. Dagaalka maanta oo ahaa mid aad u culus ayaa la isku isticmaalay hubka waaweyn nuucyadiisa kala duwan, sida ay soo sheegeen goobjoogayaal ku sugan magaalada Balad Xaawo, waxaana durba la soo wariyey khasaare soo gaaray dadka shacabka iyo dhinacyada halkaasi ku dagaalamay. Wararka aynu ka helnay Buulaxaawo waxay sheegayaan in dagaalkan ay qaadeen ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland kadib markii xalay ay difaacyo ka samaysteen ciidanka dowladda ee shalay halkaasi la geeyey meel ka sokaysa xerada UK oo hadda saldhig u ah ciidanka dowladda Soomaaliya ee uu horkacaya Cabdirashiid Janan. Ciidamada Jubbaland ayaa markii ay weerar ka qaadeen durba waxaa u suuro gashay inay jebiyaan difaacyadii la soo dhoweeyey ee ciidanka dowladda, islamarkaana ay dib ugu riixaan xerada UK ee saldhigga u ahayd ciidanka dowladda ee qaarkood halkaasi horay u joogay, kuwo kalena saacadihii lasoo dhaafay dowladdu ay ka daabushay magaalada Muqdisho. Inkastoo dadka shacabka ahi ay horay uga sii barakaceen aagaga lagu dagaalamayo, haddana horaantii bilowga dagaalka waxaa la soo wariya maanta in ilaa dhowr qof oo shacab ah ay dhinteen, inkastoo aan ilaa iyo hadda la haynin tirada rasmiga ee ka dhimatay ciidanka dagaalamaya ee labada dhinac. Dagaalkani waxa uu noqonayaa markii saddexaad ee maalmo gudahood uu ku dhex maro magaalada Buulaxaawo ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka daabushay magaalada Muqdisho si dagaal looga bilaabo deegaanada nabdoon ee Jubbaland, iyadoo ay ahayd ciidanka dowladda in loo daabulo furimaha dagaalka ee shacabka Soomaaliyeed iyo argagixisadu ay isku hor fadhiyaan sida gobolka Hiiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadda wajahaya fashil iyo fadeexad ka dhalatay duulaanka uu ku qaaday deegaanada maamulka Jubbaland, xilligani oo awooddii ciidamada qaranka laga weeciyey dagaalka lagula jiro argagixisada.
Islamarkaana dowladdu ay go'aansatay in meelo nabdoon ay ka huriso xiisado colaadeed, kuwaasoo aan wax faa'iidaahi ugu jirin dadka Soomaaliyeed, halka argagixisaduna ay weli ku socoto qaab dardar leh iyo inay la wareegto deegaano hor leh oo ku yaala gobollada koonfurta iyo bartamaha dalka. Fadeexadda ugu weyn ee haatan uu dhex taagan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah in iyadoo shacabka gobolka Hiiraan ay dhinaca ku dhiig baxayaan, islamarkaana ay dalbanayaan kaalmada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo in la soo gaarsiiyo ciidamo ay u kaashadaan dagaalka argagixisada, in dowladdu ay go'aansatay hurinta colaado cusub iyo in dagaal laga qarxiyo meelo nabdoon oo aanay wax dhibaataahi ka jirin, islamarkaana wax saamayna aysan ku lahayn kooxaha argagixisada. Maalmihii ugu dambeeyey dadka Soomaaliyeed ayaana si weyn isku weydiinayay sababta ay go'aankani u qaadatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo ciidankani looga baahnaa furimaha lagula dagaalamayo argagixisada sida gobollada Shabeellooyinka iyo Hiiraan, halkaasoo kooxda argagixisada ah ee Shabaab ay weli wado in ay la wareegto deegaano cusub oo aan ahayn kuwii horay gacanteeda ugu jiray. Inkastoo dowladdu ay ku doodayso in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe aanu qaab sharciyaha ku joogin xafiiska madaxtooyada, inkastoo Villa Soomaaliya ay ku doodayso in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe aanu qaab sharciyaha ku joogin kursiga, haddana wakhtiga imika la taagan yahay marnaba ma aha mid ay habboon tahay in meelo nabdoon ay dowladdu ciidamo ku daabusho si halkaasi la yskugu laayo askarta Soomaaliyeed, iyadoo awooddaasi loo baahnaa in lagu wajaho argagixisada. Tallaabadani ayaana mar kale dib u soo noolaynaysa eedeymaha dhinacyada qaar ay u jeediyaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah in aanay daacad ka ahayn dagaalka argagixisada, islamarkaana ay ku fiirsanayso shacabka Soomaaliyeed ee u istaagay in ay iska xoreeyaan kooxdani, kuwaasoo daryeel la'aan, rasaas la'aan iyo kaalmo la'aan ugu dhimanaya furimaha ay isku hor fadhiyaan argagixisada Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horay ugu soo ceeboobay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo dowladdu ay ku daabushay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, balse dharbaaxa kulul kala kulmay ciidanka daraawiishta ee Jubbaland, markaasoo lagu qasbay ciidamadii dowladdu ay halkaasi geysay inay ka tallaabaan xaduudda Kenya kadib dagaal ka dhacay deegaanka Raaskambooni. Hase ahaatee dowladda federaalku kuma aanay tusaale qaadan middaasi, waxaana mar kale ay ciidanka dowladda ku daabushay magaalada Baled Xaawo, taasoo iyaduna u muuqataa hadda in ay la kulmayso mid lamida fadeexadii ka soo gaadhay deegaanka Raas Gamboni. Qorshaha ugu weyn ee dowladdu ay ka leedahay colaad hurinta Jubbaland iyo duulaanka ay ku qaaday deegaanada nabdoon ayaa loo arkaa inay tahay sidii ay doorashooyinka muranku ka jiro ee qof iyo codka uga hirgelin lahayd gobolka Gedo, maadaama uu madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe si cad u diiday hanaankani doorasho ee aan heshiiska lagu hagaag. Saaxiibayaal, halkaad inagala socotaan waa shabakada Garaad TV. Maamulka Puntland ayaa eedayntii ugu cuslayd waxa uu u jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu horkacaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli ay kasii darayso xiisadda u dhaxaysa labada dhinac. Dowlad goboleedka Puntland ayaana Villa Soomaaliya ku eedeeyey inay xiriir hoose la leedahay argagixisada caalamiga iyo burcad badeedda, iyadoo eedayntani culus uu warbaahinta soo mariyey wasiirka cadaaladda ee maamulka Puntland Maxamed Cabdiwahaab oo ka mid ah wasiirada aadka ugu dhow Siciidani. Wasiirka ayaa sheegay in haddii Xasan Sheikh iyo kooxdiisu gacanta ku hayn lahaayeen xeebaha istaraatiijiga ah ee maamulka Puntland, ay noqon lahaayeen hoyga argagixisada iyo xarunta maafiyada ka ganacsata hubka iyo maandooriyaha gobolka Geeska Afrika. Bal qiyaas, maxay samayn lahaayeen kooxda Burcad dowladeedka ee qabsatay Villa Soomaaliya haddii ay gacantooda ku jiri lahaayeen xeebaha istaraatiijiga ah ee Puntland, Gacanka Cadmeed iyo Raasiga Caluula ee badweynta Hindiya, shaki kuma jiro in ay meel walbo isbaaro dhigan lahaayeen ama ay burcadbadeed iyo argagixiso caalamiya ka kirayn lahaayeen, sida uu sheegay wasiirka cadaaladda ee maamulka Puntland, Maxamed Cabdiwahaab. Mas-uulkani ayaa ku faanay in maamulka Puntland gacanta ku hayo ammaanka 50% xeebaha Soomaaliya, taasoo ay si joogto ah u isticmaalaan 97% gaadiidka badda ee u kala goosha dekadaha iyo xeebaha dalka, sida uu hadalka u dhigay. Puntland waxay 35-tii sane ee u dambeysay mas-uul ka ahayd ilaalinta iyo amniga 1600 kilomitir oo ah xeebaha dalka, taasoo u dhiganta 50% xeebaha Soomaaliya, iyadoo leh 35 marsado xeebeed, waxaana maraha 30% gaadiidka ganacsiga adduunka, 45% shidaalka caalamka iyo 80% kalluunka Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay wasiirka cadaaladda ee Puntland. Eedayntani ayaa ah mid aad u culus, maadaama uu sheegay in kooxda uu horkacaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Villa Soomaaliya ay xiriir hoose la leeyihiin argagixisada caalamiga iyo burcadbadeedda, tani oo u muuqata inay jawaab u tahay war-saxaafadeed dhowaan ka soo baxay dowladda oo looga hadlayay markabka Sea World ee u afduuban maamulka Puntland muddo toddobaada kadib markii laga qabtay xeebaha gobolka Bari ee maamulkaasi Puntland. Dowladda ayaana war-saxaafadeedkaasoo 5 beri kadib ay soo saadhay markii la qabtay markabkan oo kasoo ambabaxay Turkiga kuna soo jeeday dekadda magaalada Muqdisho, islamarkaana siday saanad milatari oo laga lahaa xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho, ayaa waxay ku tilmaamtay qabsashada markabka dowladda federaalku fal burcadbadeednimo, iyadoo ku hanjabtay inay qaadayso tallaabo haddii ay sii socdaan ficilada nuucaniyah ee lagu qalqalgelinayo amniga badaha Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Puntland oo markii horeba ahaa mid aad u xoogan ayaa haatan isku beddelay mid aad u sarreeyaha. Labada dhinac ayaana midba midka kale u jeedinaya eedeymo aan la socon, eedeymo aysan la socon caddaymo, iyadoo xiisadda ay uga sii dartay arrinta markabka Sea World oo Puntland ay weli diidan tahay inay fasaxdo xilli ay qabsatay isagoo kusoo jeeda dekadda magaalada Muqdisho. Puntland waxay sheegtay inay weli wado baaritaano la xiriira markabka, iyadoo dowladda federaalku ay ku muujisay war-saxaafadeedkeeda carada weyn ee ay ka qaaday ficilka Puntland ee lagu hor istaagay markabka Turkiga ee ku soo socday dekadda magaalada Muqdisho. Dhallinyaro hubaysan oo maalmihii u dambeeyey isku urursanayay deegaanada galbeed ee gobolka Awdal, islamarkaana abaabulayay kacdoon Somaliland diid ah, ayaa afduubtay laba gaari oo nuuca xamuulka qaada ah, kana mid ahaa lix gaari oo xukuumaddu u dirtay deegaanada xeebaha Awdal ee abaarta daran wajahaya xilligani. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo sheegay in dhallinyaradani hubaysan ay gaadiidkani ka afduubteen deegaanka Baki, waxaana xoguhu ay tibaaxayaan in ay la galeen buuraha ay adag tahay in la galo, iyagoo dhallinyaradaasi ishubaynaya kana soo horjeedaan xukuumadda Madaxweyne Ciro. Gaadiidkan ayaa u afduuban dhallinyaradani muddo 2 maalmood ah, waxaana xoguhu ay noo xaqiijiyeen in wasiiro iyo madaxda xukuumadda ee gobolkaasi ka soo jeeda ay ku fashilmeen dadaallo ay ku rabeen in gaadiidka iyo raashinka iyo dawooyinka lasoo fasaxo, waxaana ilawareedyada aynu xogta ka helnay ay intaasi ku dareen in xitaa dhallinyaradaasi ay rasaas huwiyeen laba wasiir oo isku dayay inay galaan buuraha ay dhallinyaradaasi ku jiraan ee deegaanka Baki, taas oo aan wax khasaare ahi ka dhalan sida lasoo wariyey. Shirkii golaha wasiirada Somaliland ayaa dhacdadani lagu soo hadal qaaday, iyadoo wax layska weydiiyey.
Qaabka aan dagaalka ahayn ee dhallinyaradaasi loo burburin kara loogana hortegi kara kacdoonka ay rabaan in Boorama uu ka dhaco si lamid ah qaabkii Laascaanood. Dood dheer kadib, ilawareedyadu waxay noo sheegeen in Madaxweyne Cabdiraxmaan Cira uu amar ku bixiyey in dhallinyaradaasi warcad lagaga keenay muddo 3 maalmooda, gaadiidkaasna ay soo fasaxaan, isaga oo si gaar ah ugu sababeeyey in hay-adaha caalamiga ahi ay fikrad qaldan ka aamini doonaan deegaanada Awdal. Tallaabadani iyo amarkani Madaxweyne Cira bixiye ayaa u muuqda mid haddii ay hirgeli weydo suurtagal ka dhigaysa in dagaal dhacoho, ciidamaduna ay weerar ku qaadaan dhallinyarada hubka qaatay ee kasoo horjeeda xukuumadda. Waxaana xoguhu ay intaa ku dareen in arrintani ay dabada ka riixaysa dowladda Jabuuti. Si weyn ayaana imika loo eegayaa xaaladda ka taagan gobolka Awdal, iyadoo walaac weyn laga qaba sida xaalku uu yahay iyo in kacdoonna ka qarxaan gobolka Awdal, gaar ahaana Boorama. Dowladda Soomaaliya ayaa door weyn ku leh in kacdoonkaasi bilaabmo, iyada oo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya uu sheegay in calanka Soomaaliya laga taagi doono magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Dowladda Asarbijaan ayaa la sheegay inay Soomaaliya usoo dirayso saraakiil ka socota waddankaas si ay Soomaaliya uga caawiyaan arrimaha difaaca iyo istaraatiijiyadda, kadib markii uu xoogaystay xiriirka labada dal. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali, ayaa wadahadal kula yeeshay magaalada Baku ee caasimadda dalka Asarbijaan dhigiisa waddankaasi Jeyhun Bayramov. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka labageesoodka ah iyo soo banbixinta fursadaha iskaashi ee dhinacyada sida difaaca, ganacsiga, beeraha, tamarta, waxbarashada iyo amniga. Labada dhinac ayaa waxa ay caddeeyeen muhiimadda ay leedahay ambaqaadka wadatashiga iyo iskuduwidda arrimaha la falgelaya xiriirka dhinacyada badan leh, sida Qaramada Midoobay, dhaqdhaqaaqa wadamada siyaasadoodu dhexdhexaad ka tahay ee aan jinjeerin iyo Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC. Warbaahinta Cohen ee dalka Asarbijaan ayaana ku warantay in wadahadalka labada dhinac qayb ka ahayd sidii Soomaaliya loogu diri lahaa saraakiil dhinaca difaaca iyo istaraatiijiyadda ka caawisaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xilligani dagaal adag kula jidha kooxda argagixisada ah ee Shabaab, iyo sidoo kale qaabkii loo maarayn lahaa isbedelada iyo xiisadaha gobolka Geeska Afrika. Warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay in kulanka dhexdiisa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Asarbijaan Bayramov uu u caddeeyay dhigiisa Soomaaliya in la xoojinayo iskaashiga labada dal, islamarkaana Asarbijaan ay Soomaaliya u dirayso khubaro iyo saraakiil ka caawinaysa arrimaha difaaca, istaraatiijiyadda iyo maaraynta dhaqdhaqaaqyada gobolka Geeska Afrika. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegayaha in maanta deegaanada Sabiib iyo Caanoole uu ka dhacay dagaal aad u xoogan oo u dhexeeya ciidamada qaranka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa AUSSOM-ka iyo kooxda argagixisada ah ee Shabaab oo weerardhay saldhigyada ciidanka dowladda. Dagaalka ayaa yimid kadib weeraro ay kooxdu ku qaaday saldhigga ciidamada xoogga dalka iyo kuwa howlgalka Midowga Afrika, gaar ahaana ciidamada Yugandha oo ku yaala Sabiib iyo Caanole. Weerarka ayaa ku bilowday qaraxyo xooggan oo lagu bartilmaameedsaday saldhigyada ciidamada, taasoo dhalisay dagaal toos ah oo sababay khasaare leh dhimasho iyo dhaawac. Wararka horudhac ah ayaana tilmaamaya in dagaalyahanada kooxda ay gudaha u galeen labada deegaan kadib markii ay halkaasi dib uga gurteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa howlgalka Midowga Afrika, gaar ahaana Yugandha. Goobjoogayaal ku sugan aagga ayaa sheegay in dagaalka uu weli socdo, iyadoo aysan suuragal ahayn in la helo xog rasmiya oo ku saabsan tirada khasaaraha ka dhashay ishorimaadka. Hase ahaatee, wararku waxay sheegayaan in dagaalkan uu dhaliyey khasaare xooggan oo soo kala gaaray labada dhinac, inkastoo dowladda Soomaaliya war ay ku baahisay warbaahinta qaranka lagu sheegay in casharo lama ilaawaan ah loo dhigay argagixisada naflacaariga ee weerarka ku soo qaaday saldhigyada ciidanka dowladda iyo kuwa howlgalka Midowga Afrika.
Xaaladda guud ee deegaanada Sabiib iyo Caanoole oo hoos taga degmada Afgooye ayaa weli ah mid kacsan, maadaama dagaalka uu weli halkaasi kasii soconayo. Labadani deegaan oo ku yaala goob muhiima oo istaraatiiji ah ayaa dhowaan dagaal waxaa kula wareegay ciidamada dowladda iyo kuwa dalka Uganda ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.